Wanaagsan dhammaan asxaabtana daawanaysa, halkaa nagala socotaan waa barta YouTube-ka Wariye Catoosh Yare. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, furo gambaleelka, subscribe, like, share sar, commentiga waa xaggiina. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha oo aan caawa ku qaadan dhigi doono kulanka ugu weyn uguna xiisada badan leh qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waa kulan ay caawa isaga hor imaanayaan kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee PSG. Kulankan ayaa dadka waxay ka dhiibanayaan saadaal iyo fikrado kala duwan. Kulankan waxa uu dhici doonaa caawa, isaga oona ka dhici doono magaalada Lisbon ee wadankaasi Boortaqiiska. Dadyooga Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ku nool caalamka ayaa aad u hadalhaya, iyadoo falanqeyn kala duwan kulankaasi ay ka dhiibanayaan, balse waxaa la ogeyn kooxda ku guuleysan doonta tartankan. Caawa waxaa lasoo gabagabeynayaa tartankan iyadoo lagu cayaarayo wejigii ugu dambeeyey tartankan oo noqonaya kooxo aan laga filaysanaynin sida Bayern Munich iyo PSG in ay imaanayaan halkan. Dad badan ayaa rumaysanayna arrinkan, iyaga oo sheegaya waa horaantii sanadkan in kooxaha Barcelona iyo Real ay u saadaalinayeen tartankan, laakiin ay u suurtageli waysay. Ugu dambeyn caawa waxaa ciyaari doono kooxaha Bayern Munich iyo PSG, iyadoo labada kooxood ay aad usoo bandhigayeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, balse caawa wayna arki doonaa kooxda ku guulaysan doonta tartankan. Kooxda PSG waxay doonaysaa markii ugu horeysay in ay tartankan qaado, halka Bayern Munich ay doonaysaba in ay tirada ay ku badsato oo markii lixaad ay qaado. Sidoo kale falanqeeyayaal kala duwan ayaa arrinkaasi ka hadlaya, iyaga oo saadaal kala duwan ka bixinaya. Su-aasha laisweydiinaya waxay tahay halka ay wax ku dambayn doonaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay aad ugu walwalsan tahay xidigeeda lagu magacaabo, waa xidiga qadka dhexe ugu cayaara kooxdaasi, sidoo kalena mararka qaar ay weerar ku adeegsadaan ee Divock Origi. Wararka ayaa waxay sheegayaan laacibkan in la sheegayo in uu ka tagayo kooxda, inkastoo macalin Klopp shaxdiisa uu qayb ka ahin. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich, Thiago Alcantara waxay u sheegtay in xidigaas uu bixi doono dhammaadka xagaagan, isla caawana kulankiisii ugu dambeeyey uu u ciyaarayo kooxdaasi. Xidigan ayaa lala xiriirinayaa kooxaha Arsenal iyo Liverpool, balse waxaa la sheegayaa xidigan in ay naadiga Liverpool ay aad u baadigoobayso. Ugu dambeyntii, naadiga Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay isaga hartay baacsigii ay ugu jirtay Sancho. Xidigan ayaa waxaa la sheegayaa in Man United ay in muddo ah ay baadigoobaysay, balse sidii ay u doondoonaysay waa rabaa horay. Soomaali waxay ugu mahmahday "Waa rabaa roobaa lagu waayay", oo Sancho xagaagan Man United waa ay waysay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.